Wacan oo wanaagsan akhyaarta howda inagala socota, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kaleeyeen: Kenya oo cabsi daraantay kadibna ciidamaha soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Shir muhiim u ah Soomaaliya oo ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sida ula tacaalayso go'aanka Maraykanka uu ku joojiyey taageeradii iyo gargaarkii uu siin jiray Soomaaliya. Warbixin ayaadan ka haynaa. Waa hagaaga. Wararka aan ka helino deegaanada dhaca xadka ee wadaaga Soomaaliya Kenya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay Kenya soo dhoobtay halkaasi ciidamo dheeraada oo sugaya amniga si ay uga hortagaan weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkaasi Kenya iyo saldhigyada ciidamo ee u dhow sohdinta labada dal ama xadka labada dal. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday in heega sare la geliyey ciidanka, waxaana la kordhiyey askarta ka howlgala waddooyinka ay iskaga kala gudbaan gawaaridaha iskaga kala gooshta labada dhinac. Sidoo kale jidadka isku xidha deegaanada ku yaala xadka ayaa haatan laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga si looga feejignaado dhagarta Al-Shabaab. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto uu la kulmay saraakiisha ciidamada militariga dalkaasi, sirdoonka iyo booliska, isagoo kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo ka hortagga weeraro ay dalkaasi ku soo qaadaan maleeshiyada Al-Shabaab. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Kenya ka hortagto. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Kenya ay ka hortagto in culays ka yimaado waddooyinka muhiimka u ah isku socodka ciidankeeda ay ka jooga Soomaaliya oo si joogta ah ay sahayda ugu gudbiso oo si joogto ah sahayda u gudbista. Sidoo kale arrinta labada dal. Sidoo kale arrinta labaad ayaa ah in haddii weerarada ay sii kordhaan uu badanayo amni darrada gudaha dalkeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay dhankooda cabsi ka muujiyeen ama cabsi ka muujinayaan in dagaallo ay ka dhacaan halkaasi iskuna fara saaraan labada dhinac. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada deegaanada ku yaala xadka Kenya ee Soomaaliya, waxayna ahayd toddobaadkii hore markii ay weerareen deegaanka Kudha, halkaas oo isla iyagii lagu gaarsiiyey jab aad u culus kadib dagaallo adag oo la galeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab. Waxaa kaloo dagaaladan barbar socday duqeymo isdaba joog ah laguna curyaamiyey Al-Shabaab, laguna laayay maleeshiyaad badan, sidoo kalena laga gubay hub iyo gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxdu, taas oo ku noqotay kooxda jab weyn, islamarkaasna waxay halkaasi weeraray laga dhigay wax dhintay, wax firxaday iyo sidoo kale wax nolosha lagu qabtay, islamarkaasina gebi ahaanba gaadiidkii halkaasi la tegeen ama ay ku weerareen deegaanka Kudha laga dhigay waxa la gubay iyo sidoo kale wax laga qabsaday. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaana ka warbixiyey khasaaraha halkaasi lagu gaarsiiyey kooxihii soo weeraray deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Islamarkaasina waxa uu sheegay taliyuhu in halkaasi lagu gaarsiiyey jab aad u culus aynana kasoo kabsan karin muddooyinkan dhow. Islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad u kordhay tirada iska soo dhiibaysa kooxaha Al-Shabaab, islamarkaasina isku soo dhiibaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee Jubbaland, islamarkaasna ciidamada Jubbaland ee ku kala sugan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo aad u kordheen xubnaha iska soo dhiibaya kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan fursadda oo loo soo bandhigay ah inay soo dhiibaan, taasi oo ay sheegeen in ay jab xooggan kala kulmeen dagaalkii ama weerarkii ku qaadeen deegaanka Kudhaa degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ka furmay shirka maalgelinta caafimaadka Soomaaliya, kaas oo ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiin heer federaal ah, kuwa dowlad goboleed iyo saaxiibada caalamiga ee danaynaya arrimaha Soomaaliya. Shirka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa si rasmi u furay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Cali Xaaji Aadan, iyadoo diiradda lagu saarayo maalgelinta iyo xoojinta nidaamka caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaa shirkan oo muhiim u ah horumarinta iyo maalgelinta nidaamka caafimaadka dalka sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Guleed Cabdijaliil, wasiirada caafimaadka dowlad goboleedyada Soomaaliya, gobolka Banaadir, saaxiibada caalamiga ee taageera caafimaadka Soomaaliya iyo danayaal kale oo muhiim ah.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in muddada uu socdo shirka lagu hadlayo mideynta dadaalada, xoojinta wada shaqaynta iyo hirgelinta hanaan maalgelin oo waara. Sidoo kale, ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la xaqiijiyo adeegyo caafimaad oo tayo leh, la heli karo, islamarkaasina gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Wasaaradda caafimaadka federaalka ayaa sidoo kale xaqiijisay sida uga go'an tahay hogaaminta dadaalada qaran ee lagu dhisayo nidaam caafimaad oo horumarsan, islamarkaasina loo wada dhan yahay, iyadoo si dhow loola shaqaynayo dhammaan danayaasha qaran iyo kuwa caalamiga, si loo xaqiijiyo caafimaadka, badbaadada iyo mustaqbalka bulshada. Muddooyinkii dambe, dowladda federaalka ayaa waday dadaallo joogta ah oo lagu xaqiijinayo in muwaadin kasta Soomaaliyeed uu helo adeegyo caafimaad oo tayo leh, loo wada siman yahay, lana gaarsiin karo meel kasta. Dhankiisa, wasiir duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in dowladdu ay la qaybsanayso ama la qabsanayso duruufaha dhaqaale ee adag, islamarkaasina yaraynayso saameynta kadib markii Washington ay dhimis ku samaysay kaalmadii shisheeye. Wuxuu ku dooday in Maraykanku weli uu leeyahay dana istiraatiijiyadada ku aadan inuu sii joogo Soomaaliya, gaar ahaan markay timaado iskaashiga la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale garabka kooxda Daacish. "Waan qiraynaa isbeddelkan, waxaana isku dayeynaa inaan la qabsanno," ayuu yidhi Cali Balcad oo waraysi siinayay jariiradda Almajla. Wuxuu intaasi ku daray in dhimista gargaarka Maraykanka aysan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, balse ay ka turjumayso dib u qiimeyn ballaaran oo caalami ah oo lagu sameeyey kaalmada shisheeye ee Washington. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa culays dhowr ah. Waxay u taagan tahay inay ilaaliso guulaha dhanka amniga ah, u diyaargarowga doorashooyinka soo socda iyo ka jawaabista caqabadaha bini'aadanimo ee soo noqnoqda sida abaaraha, fatahaadaha, barakaca iyo cuntayarida. Sanadkii lasoo dhaafay, Washington waxay adkaysay siyaasadeeda kaalmada shisheeye, iyadoo barnaamijyo badan gelisay dib u egis, hakad ama dib u habeyn lagu sameeyey. Soomaaliya gudaheeda, isbedeladaasi waxay carqaladiyeen qaybo ka mid ah hanaanka gargaarka oo muddo dheer taageerayay gurmadka bini'aadanimo iyo adeegyada horumarinta. Bilowgii bishan Janaayo 2026, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in la xayiray kaalmadii la siin jiray dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay mas-uuliyiinta Soomaaliya ku eedeysay inay waxyeello u geysteen xarun ay taageerto hay-adda cunnada adduunka ee WFP, islamarkaasina ay leexsadeen agabkii gargaarka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa iska fogay eedeyntaasi, iyagoo sheegay in gargaarku weli gacanta ugu jiro Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Cali Balcad ayaa ammaanay taageeradii hore Maraykanka uu siiyey dhismaha dowladnimada iyo waaxda amniga. Wuxuu sheegay in hay-adaha Soomaaliya ay hadda u diyaargaroobayaan xilli ay yarayn doonto ama xilli ay yaraan doonto maalgelinta dibadda, iyagoo islamarkaasina isku dayaya inay ilaaliyaan barnaamijyada muhiimka ah. Wuxuu sidoo kale beeniyey in jiritaanka Al-Shabaab iyo kooxaha xiriirka lale Daacish ay caddayn u tahay in Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay horumar samayso. Wuxuu ku dooday in dowladnimada Soomaaliya ay soo hagaagtay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii, islamarkaasina aysan maleeshiyaadku hadda maamulin dhul ballaaran oo ka mid ah dalka sidii hore. Iskaashiga militari ee Maraykanka uu la leeyahay ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda ayaa sii socda oo ay ku jiraan howlgallo wadajir ah oo lagu talagalay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab. Qiimeynta Maraykanka ayaa ku tilmaamtay Al-Shabaab inay tahay garab muhiim ah. Cali Balcad ayaa sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay sii wadato iskaashiga amniga xitaa iyadoo siyaasadaha gargaarku isbedelayaan. "Waxaa laga yaabaa inuu isbeddel ku yimaado qaabkii wax u socon jireen," ayuu yidhi, laakiin tan uma fasiranayno in Maraykanku faraha kala baxayo danayntiisii Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa hakisay barnaamijyada gargaarka ay siin jirtay Soomaaliya, taasi oo caqabada weyn ku noqotay howlihii bini'aadanimo ay ka socday gudaha dalka Soomaaliya.